Xilligan oo kale xil guntadoo socda haddaa aragtid, wax aan kaftan ahayn oo cayaar gelin oo dhabahu wadaa. Qayladhaan qofka dadka reemiyigaa yaqaana qayladhaanta markii col la soo arko waa wareey, waa waree a la yidhaahdaa. 100% war ahaan ku wadaa. Hobyo waraan u wadaa, Xarardheere waraan u wadaa, Ceel Dheerna waraan u wadaa. Bal hadalkayga caawa u fiirsada. Waxaan rabaa ciidamada in la gaarsiiyo. Anugu dadka shacabkaa la hadli maayo oo meelaha nabaddaa degan, laakiin waxaa ku taagraysiin ama ku sheergaraysiin ciidamada si uga badbaadaan khawaariijta mishinka ay dhigtay. Saddex waxyaalood oo kala daran aan caawa idiin wadaa. Waa saddex waxyaalood. Kow, waxaan ku hormarayaa khawaariijtii joogtay Budbud ilaa Galcad. 3 maalmoodaa lasoo raraayo, shalay ugu dambeysay waxaa lasoo dhooba Bidaciisa meesha la yidhaahdo iyo meel kaleoo ka agdhowo magaceedii laqay aa lasoo dhooba. Biijiyaala lagu soo daldala. Galcad koraa meelaa laga soo marsiiyey geesa dhulkaasoo dhan iyo Caws Weyne aaggiisay Jacari Birgaan waa lasoo daldala. Bartaasaa la iskugu geeyey. Laba caws weynaa jirtaa la yidhi: caws weynaha Murursaduhu degan yahay iyo caws weynaha uu Caysluhu degan yahay. Labadaas caws weyne meel ka dhaxaysa oo qaybta Murursadaha xigta matoor waxaa jiraa la yidhi ay wax ku alxantaan oo qaraxyada ku samaystaan. 11 baabuur horta waxaa la yidhi labadii toddobaadoo u dambeysay matoorkaas muusa demin, waa shidhnaa. 11 baabuur oo qaraxa ka badan ay ku diyaariyeen nimanku. Suntiina waa u timid, la socda, waa u soo gashay. Muddo dheer ay la aayeen, way u timid. Haddaad og tihiin oo ka warqabtiin, way u timid suntii. Laba nin oo nimankan cadcad oo Yamanta iyo maaqan meelahaas ka yimid aa la gudbiyey ayaan dhexdees oo laga gudbiyey Hobyo iyo meel oo maaragtay iisheeg iyo Wasiil ka dhaxaysa meelahaas aa laga gudbiyey. Adigu meelaa la waardiyeen. Way soo noqdeen nimankii, baashiyayna wateen. Meel dekadeen uga soo degtay. Anuu dadka isku diri maayo, magaceedana sheegi maayo. Saddexda meelood, labada meelood oo isku mar lagu dhufan rabo weerarka iyo meesha wafuudda imaanaysa qaraxa loo diyaariyaan rabaa saddexduba inaan kuu dul istaago. Labada meelood oo isku mar la weerari rabo oo Axaddan hadday dhaafto ama wiiggan ay dhaafto, aysan maalmaha wiigga kaleo ku xiga aysan dhaafayn, see ayaku wararka laga helay ayaka dhexdooda iyo qaraxyada diyaarsadeen oo ay dhaheen Ceel Dheer iyo Xarardheere waa kudaysa, afkoodana laga soo wariyey. Aan caawa kuu sheegayaa inaadeer macaan waxaa u malayn xil guntada inuu iska hadlayo, iska kaftamayo, wuxuu raba sheegayo. Sirdoonkaygii oo aan ku xulaayay nimankan 7 beri ka badan aan kusoo aruursho warkan in Budbud laga soo raray oo haggaas laga soo raray oo biijiyaal lagu soo guray. Weligay shan biiji oo khawaariija oo shaqaynaysa shalay iyo daraad ka hor laima sheegin weligay. Intaasaan khawaariijta dabagal ku sameynayay. Budbuday kasoo daldaleen nimankii aaggaas joogoo dhan, waa lasoo qaada, halkaana la keena. Ma waxaa loo socdaa? Ceel Dheeraa loo socdaa, sida iyaga afkooda laga wariyey, laakiin way gedin karaan. Caws Weyne waxay ka dhigi karaan meeshaan la yidhahdo Imsagawaa. Ceel Dheer iyo Xarar Dheere isku maraan ku dhufanaynaa. Horta baabuurta qaraxyada meesha lagu diyaariyey waa meeshaas Caws Weyne Murursadaha dhankiisa, matoor aan demin oo ayaantaan baabuurtaana waa la kala qaybiyey. Qaybna xagga Xarardheera loo dirayaa, qaybna halkaana loo dirayaa. Waana 11 baabuuraa la yiri. Ilaahay subxaana wa tacaala been wuu ka dhigi karaa, laakiin warka la iisoo gudbiyaan kuu sheegaya aniga. 11-kaas baabuur lix Xarardheera loo rabaa, shanna Ceeldheera loo rabaa la yiri. Xarardheere meesha ay dhooban yihiin nimankii Sacad ag dhoobnaa, kuwii ku jiray Jeexjeexa, kuwii ku jiray aaggaasoo dhan, wixiioo dhan tawar moogaa intii ugu badneed la iskugu keena iyo Carfuuda meel iigu Carfuuda meel aaggaasaa la iskugu keena. Adiga aan ka dheereen Xarardheere. Sirdoonkiina waa dirsan kartiin, waa baaran kartiin, wax walba waa samaysan kartiin. Go-aanka laga dhex helay khawaariijta oo meel walbaba laiga soo warinaya iyo dhul walba iyaku ay degan yihiin laiga soo warinayo, Xarardheere iyo Ceel Dheer hal maraan ku dhufanaynaa waay. Isgaarsiinteedana waa jiraynaa waay. Intaan Turki bahashaan la yidhahdo diyaaradda Turki oo Bayraktar aysa howlgelin ama Turkiba aysa howlgelin aan ku dhufanaynaa waay.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu nooga mashquulsan yahay Axmed Madoobe, halkaasuu naga jiraayo Gorgor iyo waxaan ka baqi jirnoo dhan. Baabuurtii 6 saacay socotaa hadda. Haddaan laga hortegin Odawaayow, Generaal Odawaayow, haddaadan ka hortegin, Ceeldheer maraa la joogi jiray iyo Xarardheere maraa la joogi jiray, in lagu sheekaystaa dhici karta. Dhanka kale, wafuud baa imaanaysa 15-ka bisha. Dad ganacsataa oo wafuuda oo ree Hobyaha imaanayaa layiri. Dadkaas ganacsatada ah horta Sacad lama soo dhexmari karo. Waa niman iswaardiyeeyo oo mayal adag oo aan lagu soo xadgudbi karin oo hal nina uusan khawaariij uga jirin. Runta markii laga hadlo waa oo runta xaqiiqda la sheego, laakiin waa la xeeladaysan karaa. Wafuuddaas ayaka ah baabuur ama laba baabuur oo qaraxa aan u gelinay dheen Hobyo, laakiin Hobyo meel lagu degdegi karaa ma ahan. Laakiin ayaka warkaan laga dhexelo waayo, Hobyo meel laga geli karo iyo meel la marsiin karo baabuur qaraxa midnaba male. Waxaan rabaa in la foojignaado, caawana fideogan la qaado, Xarar Dheere iyo Ceeldheer lagu taabto iyo Masagawaa saddexduba. Waxaan kaloo rabaa in lagu taabto ragga saraakiisha ah oo ciidamada iyo maaragtay tabta yaqaana oo xeeladaysiga yaqaana. Warbixinta kale oo iyaku ay sheegayaan oo laga dhexelay khawaariijta Ceeldheer xaggeeda idaacad ma soo gelin karo si, laakiin si bareefadaan kugu soo sheegayaa informationka la inka helay. Haddaad tihiin ree Ceeldheer, anugu idaacaddan kama sii dayn kara, laakiin si bareefadaan kugu sheegayaa. Rag badan oo saaxiibahan kuleh oo askara Ceeldheer waana idin wacayaa. Markaa idin wacana idinku isgaarsiiye information, full informationa la inka hayaa. Waxay inka hayaan raggii dagaalami jiray oo khawaariijta ay ka cabsan jirtay ay full information ka hayaan. Haddaad maaragtay khawaariijta iska difaaci lahaydeen, haddaad qayili lahaydeen, haddaad maaragtay gabdha shukaansan lahaydeen, haddaad habeenkii dhadaysan lahaydeen, updatekii khawaariijta ugu dambeeyey ee Xarardheere iyo Ceeldheer waa idiin soo gudbiyey caawa. Anugu ree Hobyana isjira, ismaleha aniga Hobyay qarax geyn karaan ama Hobyay haweysan karaan ama Wasilay haweysan karaan, ismaleha aniga. Laakiin shaydaanka nafta iyo shaydaanka waa la dagaala, la dagaala. Khawaariijtu waa sixiray ku socotaa, wax walbay ku socotaa, way xeeladaysan kartaa. Wafuuddaas 15-ka imaanaysa oo dekada Hobyo u imaanaysa oo dhisaysa oo ganacsatada ah, tashuush inay geliyaana dhici karta, inay cabsi ku furaana dhici karta, laakiin dekada Hobyo way furantay, mana xirmayso, wayna noo dhismaysaa Ilaahay idankiis. Khawaariijna uma weligeed ma soo haweysan karto. Inta ragga halkaas jooga aan ogahay oo nin ka nool yahay ma soo haweysan karto. Laakiin anigu taxadiraan idiin samaynayaa, war waxaan idiin soo gudbinayaa beri ka maalin hadduu inka dhex dhaco aa micnaha dekadiinana ku kala go'i karto, dhismihiinana ku kala go'i karo. Waa taxadar, taxadarkaasa idiin soo gudbinayo. Fadlan cayaar ha u qaadanine, ka taxadara. Aniga xil guntadaa cayaar uma soo hadlo.